Ciddii wax ka doonaysaa ha marto xeerka xisbiga, ha marto xeerka xisbiga, ha marto xisbigu, ha kaambeyn garayso, magaca xisbiga ha ku kaambeyn gareeyeen, laakiin dadka magaca qabiilaysan ku hadlaya ee wax ku doonaya marnaba ka yeeli mayno.
Haddii ay halkan idinka gaadhay, waxaan ku leeyahay madaxweyne, haddii Maxamed markii aad kula shaqaynayay lugta ku jiidayena lugta jiid, haddii uu ku sidayna sid maanta.
Ina Kaahinna waxaan leeyahay, waxaan kugu taageeraynaa ninka dhabarka kaa tooganaya ee saaca walba barbarkaaga taagan ee dhabarkaa tooganaya inaad sidaa kaan aad u eriday u erido.
Madaxweynihii horena waxaan leenahay nasiib darray tahay haddaad reer qabiil dabada gelisid, haddaad xaafad dabada gelisid, nasiib darray kugu tahay. Qarankoo dhan baa ku doortay, qarankoo dhan baad yaad sharaf iyo karaamo ka mudan tahay.
Maanta aad iyo aad baan uga xunnahay inuu maanta xisbigii uu maanta Muuse Biixi beri markii hore laa lagu jiray wuxuu xisbiga wuxuu Horseed iyo Hilaac odeeya, xisbigu maanta uu ka saaray daawayaasha. Maanta Muuse Biixi baa isku haysanaysaan, wallaahi baanan islahayn.
Maanta shir jaraa'id ayaanu halkan ku qabanaynaa, aanu doonayna inaanu kaga hadalno xaaladda xisbiga Kulmiye iyo ayaamihii u dambeeyey waxyaabihii dhacayay aynu isha ku haynay. Ugu horreyn waxaanu taageeraynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad, saddexaad, hoggaanka xisbiga, golaha dhexe, guddida fulinta ee golaha dhexe ee instructionka xisbigu u dhisan yahay ayaanu taageeraynaa. Ma jiro laba guddoomiye xisbigu leeyahay. Xalay waxaanu maqlaynay labada guddoomiye ha joojiyeen khilaafka, laakiin annagu ma jiro laba guddoomiye aanu ognahay. Xisbigu wuxuu leeyahay xeer uu ku aasaasan yahay, dalkuna xeer buu leeyahay, xisbiyaduna waxay ku aasaasan yihiin xeer 14. Mana jira mee xisbi leh xisbiyada qaranka laba guddoomiye xisbi ma jiraan. Waxaanu nasiib darro weyn u aragnaa iyo ayaan darro u aragnaa ayaamihii u dambeeyey ama 6dii bilood oo u dambeeyey madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi oo sharaf iyo karaamo naga mudan oo aan u hayno inuu abuurayo khilaafka maanta xisbiga Kulmiye ka dhex taagan, in gurigiisii noqday guri loogu shiro xisbiga Kulmiye oo khilaaf laga dhex abuuro oo laga munaafaqadeeyo oo laga duminayo inuu noqday. Awal hore waxaan la yaabnay haddii aanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo bahweynta xisbiga Kulmiyeba, waxay la yaabeen xilligii doorashadu ay dhacaysay guddoomiyaha Maxamed Kaahin iyo ololahu uu socday in Muuse Biixi ku dhawaaqay inuu ururo kala taageero, iyadoo bahweynta xisbiga Kulmiye u dooranayso madaxweynihii xisbiga inuu yidhaaha Hilaac iyo u codeeya iyo Horseed, taasoo ahayd duminuu xisbiga duminayey iyo uu doonaya inuu dhaco. Arrintaasi arrin la yaab labay ku noqotay bahweynta xisbiga Kulmiye ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogta. Arrinta labaad ee mucjisada ku noqotay xisbiga Kulmiye waa arrinta maanta ka socota guriga Muuse Biixi ee la doonaya xisbigii Kulmiye in khilaaf laga abuuro, in la dumiyo, in la kala diro, in marba qof dhabarka laga soo taabto. Arrintaasi arrin aad iyo aad la yaab u leh bay nagu noqotay iyo mucjiso. Maanta Muuse Biixi lagama filaynin madaxweynaheennii hore oo sharaf iyo karaamo aan u hayno inuu maanta xisbiga kala diro, lagama filaynin fadqalalo. Maxamed Kaahin Axmed xoog iyo xiniinyo iyo xigmad wuxuu lahaa isaga ayuu duldhigay. Intay dadkuba ka dareereen ayuu keligii ku soo hadhay, markaasuu isgarab taagay. Arrin iyo adduun wuxuu hayeyna wuxuu ku soo dhisay Muuse Biixi. Muuse Biixi maanta wuxuu hadhsan oo aanu nahnaha lala doonana garan mayno, wax ka maqanna garan mayno. Maanta inuu fadqalalo geliyana xisbiga Kulmiye ka yeeli mayno, mana ogolin. Karaamadana inuu isaguna iska qaado, ummaddana karaamada ka qaadana kama ogolin. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku aasaasan yahay xeerka xisbiyada, xeer 14, xeer hoosaad buu leeyahay, distoor buu dalku leeyahay. Ciddii wax ka doonaysaa ha marto xeerka xisbiga, ha marto xeerka xisbiga.
Ha marto xisbigu, ha gaamben garayso, magaca xisbiga ha ku kaamben gareeyeen, laakiin dadka magaca qabiilaysan ku hadlaya ee wax ku doonaya marnaba ka yeeli mayno. Haddii la diido xisbiga in la maro, xeerkiisa in la maro, cidda diidda ee xoog wax ku doonaysa ka aqbali mayno. Cid cid ka xoog weynina ma jirto. Cidda doonaysa inay xisbiga ka tartanto ama xisbiga wax ka qabato ama xisbiga ka mid ahaata, xeerarka xisbiga ha ku dhaqanto, ha soo marto. Dadka ku hadlaya afka qabiilaysana meelaha la tubanna waxaanu leenahay ha la kala xishoodo. Maxamed Kaahin cid nagaga miisaan weyni ma jirto, cid nagaga culisina ma jirto. Cid ku gardaroota iyo cid meelaha ka aflagaadaysa toonna u dulqaadan mayno. Xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa iyo bahweynta xisbiga Kulmiye waxay joogaan lixda gobol ee Somaliland, waxay joogaan daafaha adduunka, waxay joogaan koob iyo 101da degme ee dalka ayay ku kala fidsan yihiin. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye Jigjiga Yar kuma eega, xaafadda Jigjiga Yar kuma eega. Haddii Muuse Biixi xaafadda Jigjiga Yar laga soo dhaweeyo ama laga taageero, Maxamed Kaahin waxaa laga taageeraya oo laga soo dhaweynayaa 101da degme ee dalka Somaliland ka dhisan yahay. Bahweynta xisbiga Kulmiye ee daafaha adduunka iyo dalka ku kala fidsan ayaa xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin garab taagan oo dhisaysa oo soo dhoweynaysa. Madaxweynihii horena waxaan leenahay nasiib darray tahay haddaad reer qabiil dabada gelisid, haddaad xaafad dabada gelisid, nasiib darray kugu tahay. Qarankoo dhan baa ku doortay, qarankoo dhan baad iyaad sharaf iyo karaamo ka mudan tahay. Waxaanu si kaara u taageeraynaa in xilka laga qaado cid kasta oo sharciga xisbiga ka hor timaado. Kii saaka laga qaada ee guddoomiyaha sheegtayna waanu ku taageeraynaa guddoomiye Maxamed Kaahin in maxay ahayday la abaal mariyo oo dadka ku gafa xeerarka xisbiga ayaanu taageeraynaa.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay oo na soo kiciyey hadallo ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Adigoo raalliya, markii aad xukunka haysay ama aad haysay sharcigan xusbiga Kulmiye hoggaankiisa sare aad ahayd, muu lahayn laba guddoomiye ee wuxuu lahaa guddoomiye qura. Guddoomiyihii qura hadduu maanta aad markaad ka tagtay laba yeeshay, horta waa ayaan daro. Taasi waxay keenaysaa haddii ay jiro wax sharcigaasi, waxaanu leenahay constitution, xusbigu xeer buu leeyahay, maxkamadaynu leenahay, maxkamadda sareynu leenahay, hoggaan baynu leenahay. Hoggaanka iyo shuruucda lagu dhaqmaya hadduu ansixinayo xusbi yeesho laba guddoomiye, de waa loo diyaar. Haddiise aanu sharcigu bannaynayn, waxaanu qabnaa madaxweynihii, ex madaxweyne, inaad qaldantay. Haweenta Burco, gobolka Togdheer, taageerayaasha Kulmiye dhinacay doonaanba, yani goobtay joogaanba doonaanba ha joogaane, bari ilaa min galbeed, way ku dhiirigeliyeen, way ku berber istaageen, waxbay ku amaahiyeen. Amaahdii baa lagaa doonayey. Ina Kaahin cidna uma baahnaa, ciduu u baahan yahay ma jirto. Wuxuu haystaa xawla alcaalam taageerayaasha Kulmiye o dhan. Gobol uma baahna qura. Shaqs waa u baahan yahay dad, laakiin gobol qura uma baahna. Haddaad tiri waxaa laga ridi karaya galbeedka Maroodi Jeex, ma taas nevertheless ma dhacayso taasu. Burco, Sanaag, Sool, Togdheer, Awdal, Zelel intaba wuu haystaa. Sool waxaan ku leeyahay madaxweyne, waxaan ex madaxweyne, taa xaal ka bixi.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay asxaabta qaranka ee saddexda ah. Waxaanu leeyahay hoggaan dee kala sarsareeya, guddoomiyeyaal iyo guddoomiye ku-xigeenno ayuu xisbigu leeyahay. Xisbiga maanta waxaa ka guddoomiyaha, shalay markii la asaasay waxaa ka guddoomiyaha Axmed Siilaan iyo Allah u naxariistee. Waxaa ku xigay Muuse Biixi oo guddoomiye ka ahaa, maantana waxaa guddoomiye ka ahaa Maxamed Kaahin. Sida uu shalay halhalka guddoomiye u lahaa buu maantana hal guddoomiye u leeyahay. Xisbiga Kulmiye xeerar ayuu leeyahay, xeerarkiisa ayaana kala hagaya oo kala tilmaamaya, ee reero iyo beelo iyo gobollo midna ma kala saarayso. Anugu de ismaan lahayn meelahaasaabay dee ka gaadhaysaa. Waxaan odhan jirnay war malaa qaaxoolaji bay ku wada hadlayaane, haddii ay halkan idinka gaadhay, waxaan ku leeyahay madaxweyne, haddii Maxamed markii aad kula shaqaynayay lugta ku jiidayena lugta jiid, haddii uu ku sidayna sid. Maanta intu halkuu kuu siduu kuugu xoqay ugu xoq. Qolyaha kale ee xisbiga ka tirsan ee Marba midi meel ka soo hadlayana waxaan leeyahay, geenyada nin lahi qoofashay ee qolqolka daaqaysa, qiyaasliin ninkii ugu tago qoomama xigi.
Laba madaxweynea laga soo dhisay. Madaxweyne Siilaanyaa ugu horreeyey, Muuse Biixi baa haddana ku xigey. Muuse Biixi xisbiga waxaa la keenay isagoo aan tacab ku lahayn ayaa la soo qabtay, dhegta inta lasoo qabtay ayaa murashax madaxweyne laga dhigay, waa lagu doortay. Bulshada reer Somaliland oo dhan baa ugu codaysay oo isgarab taagtay. Maantana bulshadii reer Somaliland ee u codaysay ee lixda gobol ee Somaliland ba lahaa, maanta Muuse Biixi isma lahayn galbeedka Maroodi Jeex ayuu ka dooranayaa oo intii kale wuu ka tegayaa. Maanta ismaan lahayn saa runtiia. Muuse Biixi waxaanu ilaawi kari laanahay oo waalaan ka xasuusannaa Siilaanyo siduu u galay isagoo nin weyna oo qarankan halgan badan soo geliyey. Wallaahi shaanidii Siilaanyo aad waxa weeye aad ku qarxisay, wallaahi maanaa ilaawin. Taad maanta Maxamed Kaahin ku waddana, wallaahi waa mid aad iyo aad waxa weeye aan aad iyo aad uga cadhaysan lahay. Lama aqbali karo, waayo Maxamed Kaahin wuxuu tacab soo geliyey Muuse aanu ognahay. Waa tii laga tegey. Maxamed Kaahin maalinna kama tegin, maalinna kama tegin. Waxa weeye cod hadday cod tahay iyo hadday cudud tahayba uu la garab taagnaa.